Bismillaah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga sayniska, fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Casharkii oo u dambeeyey waxaan kusoo dhameynay cutubka labaad. Waxaan bilaabeynaa cutubka saddexaad. Cutubka labaad waxaan kusoo baranay noole iyo manoole ayaan kusoo baranay. Noole iyo manoole ayaan kusoo baranay. Cutubka saddexaad waxaan ku baranaynaa xayawaanka iyo dhirta. Labadaba noole waaye. Marka insha Allah casharkeena ayaan guda geleynaa. Casharka koowaad, waxtarka xayawaanada. Waxtarka xayawaanada, waxyaabaha xayawaanka uu tarayo ama waxyaabaha laga faa'iidayo. Waxqabadka koowaad, waxa aan sheegayaa waxtarka xayawaanada aniga oo fiirinayo sawirada hoos ka muuqda. Okay, sawirka koowaad, sac ayaa meesha noogu muuqata oo la maalayo. Waxaan ka faa'iideynaa caano. Sawirkan kala xiga waxaa dooro ayaa halkaa noogu muuqata ukun ku fadhisa. Waxaan ka faa'iideynaa ukun ayaan ka faa'iideynaa. Sawirka xiga waa shini ayaa halkaa noogu muuqata. Waxaan ka faa'iideynaa waa malab. Sawirka xiga waxaa noogu muuqda qof, gabar oo malaay u haysata inay jarjarto. Waxaan ka faa'iideynaa hilib ayaan ka faa'iideynaa. Gabadhani waxaa horyaala malaay. Waxaan ka faa'iideynaa hilib ayaan ka faa'iideynaa. Okay. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka oo labaad. Waxqabadka oo labaad. Waxqabadka labaad. Waxa aan sheegayaa waxyaabaha laga helo xayawaanka, xayawaan kasta iyo sida looga faa'iideysto. Okay. Xayawaanka koowaad waa hal waaye. Waxaa laga faa'iidayaa caano. Wiilkan wuxuu cabayaa caano. Waxaa laga faa'iiday marka hashi. Okay. Qaybta oo mida labaad waxaa weeye dooro waaye. Waxaa laga helayaa ukun. Ukun ayaa laga helayaa. Ukun. Ukuntiin waxaa waxtarkeeda in la cuno. Cunid. In la cuno. Waxqabadka mida sawirka saddexaad waa caano ayaan ka helaynaa, sac waaye. Caano ayaan ka helaynaa. Caano ayaan ka helaynaa. Waana la cabayaa, cabid. Waan cabaynaa. Sidoo kale sacda caanaheeda waa la ruxayaa. Dan kadib waxaa waa burcad ama farmaajo ayaan ka helaynaa. Okay, burcad ayaan ka helaynaa. Burcad. Soomaalida qaar waxaa waaye farmaajo ayay u yaqaanaan. Sawirka afaraad waa malaay waaye. Waxaan ka helaynaa hilib. Hilib ayaan ka helaynaa. Hilib ayaan ka helaynaa. Hilibkan waa la cunayaa. Waa la cunayaa. Hilibkan waxaa weeye waa la cunayaa. Sawirka shanaad waa shino waaye. Waxaan ka helaynaa malab. Malab ayaan ka helaynaa, malab. Malab ayaan ka helaynaa, malab. Waan la Cabaya, la cabaya, cabid. Okay, waxaa nooga xiga waxqabadka saddexaad ayaa nooga xiga. Waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaad waxaan hoosta ka xariiqeynaa, waxaan hoosta ka xariiqeynaa, waxaan hoosta ka xariiqayaa cuntooyinka laga helo xayawaanka. Waxaa hoosta aan ka xariiqayaa cuntooyinka laga helo xayawaanka ayaan hoosta ka xariiqayaa. Yaa waa marka cuntooyinka oo laga helo xayawaanka? Waxaa ka mid ah caanaha, xayawaan ayaa laga helaa. Hilibka xayawaan ayaa laga helayaa. Okay. Waxaa u gudagalaynaa markaa. Okay. Okay. Waxqabadka afaraad, anaga oo labo labo u fadhina, waxa aan magacaabeynaa shan ka mid ah xayawaanada. Shan ka mid ah xayawaanada ayaan magacaabeynaa. Shan ka mid waxaa ka mid ah marka lo' ayaa ka mid ah, lo'. Okay. Waxaa ka mid ah geel ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ari ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dameer ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dameer ayaa ka mid ah. Okay, waa yaryar. Lo', geel, ari. Okay, ari, dameer, dameer. Meeqa haynaa? Kow, labo, saddex, afar. Ma hal xaba noo dhiman? Waa faras, faras. Marka shantaas waa. Okay, casharka labaad ayaan ku ekeynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.